Dilkan waxaa sabab u ahaa saddex arrimood oo waaweyn oo dhinaca khala. Mid waxa weeyaan waa khata istiraatiiji oo Iiraan ay ku dhacday. Midna waxa weeyaan waa bayc ilwahm, waxaa laga iibiyey imagination, been baa laga iibshay. Sidii markii hore tii hore markaan ka hadlayay barkaan dagaalkii hore markaan ka hadalnay, saasaan uga hadalnay.
Waan xasuustaa.
Midda saddexaadna waxa weeyaan waa dowrka ay ciyaartay dowladda Cumaan. Ma wuxuu ahaa dowr istikhbaaraati mise dowr wuxuu ahaa
wada heshiisa?
Wada heshiisiin ah. Saddexdaa waa muhiim jiddan.
Khata'a ay ku dhacday Iiraan waa muxuu ahaa?
Khata'a Iiraan ay ku dhacday iyadu waa istaraatiiji weyn. Waxay ku dhacday waxa weeyaan waxay ku dhacday in ay aamintay in mufaawadaadku ay socdo. Marka hore mufaawadaad baa socday markii la leynayay. Mufaawadaadkiibaa meeshii ugu fiicneyd buu marayey. Suu u marayey, laba arrimood baa jirtay, aad waa in lagu fiirsado. Ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan baa booqasho ku tagay Maraykanka. Wuxuu yihi Iiraan waxay ka tanaasushay kulla shay, xataa takhsiibkii way joojisay, zero bay ka dhigaysaa. Waxayna ogolaatay in waddan dhexdhexaada la geeyo. Waxaa la sheegay in Cumaan la geeyo. Khalaas dee, arrintii waa dhamaatay ba. Warkaabuu geeyey. Marka wuxuu warkaa baan geynayaa. Marka waxay u fahmeen in warkaa jawaabtiisa inta la sugayo inuu dagaal dhacayn. Walidaalika aqalkiisii Beytulmurshid buu shirku ka dhacay. Dowladda Maraykanka waxay Israa'iil u sheegtay iminka saacadda murshidkii iyo dhammaan dowladdii oo dhan Gurigay joogaan.
gurigooday joogaan.
Laakiin wuxuu ku guulaystay uun murshidku inuu maqnaysiiyo Cali Raajani iyo ragga ugu talagalay inay dowladda qaban doonaan. Maqnaadu kii
Ha imaanin yidhi idinka.
Marka rasaastii ugu horreysa waxay ku dhacday aqalka.
Zam.
Marka taasi waa khata istaraatiijiga ay galeen. Dadka qaar baa leh uu ugu talagalay wadaadku. Wadaadku wuxuu ku tukaday boqolaal hogaamiyayaal, ma rabin inuu dad ku sii tukado hadeeto. Wixiisii u qoray, hogaanimadii uu sameeyey, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu iska dhinto. Waa sax weeyaan, waa dhici kartaa, laakiin muxuu isku raacinayaa ragga hogaamiyaasha kale waaweyn?
Hadduu ugu talagalay.
Hadduu ugu talagalay. Marka taasi waa midda khata gashay dowladda maaragtay Iiraan istaraatiijiga ah. Waxa weeyaan waa la waalay, baycul wahmi baa dhahdaa, waxaa laga iibshay wahmi.
Waa laga waalay.
Waa laga waalay. Waxaana la sameeyey waa siyaasadda inuu wasiirka arrimaha dibaddu yimaado ee Cumaan oo ay u arkaan xarakada inay tahay weli xaraka inay wax socdaan weli, weli diblomaasiyadda inay sii nooshahay ay u arkaan. Arrinta kaleete ee muhiimka ana waxa weeyaan in ay dowladda Maraykanka ay yidhaahdaan meel fiican buu hadalkii socdaa. Hadduu hadalkaasi dhammaan waayo, hubka ay faraha ka qaadi weydana, wax weyn baa dhici doona. Waa in hubka faraha ka qaado. Absiintii way ogolaatay. Marka taasaa keentay inay maaragtay ninkaa la dilo. Laakiin maada bacdu? Waxa weeyaan dowladda Iiraan waa dowlad fikri ah. Fikirka dowladda lagu wadana iyo hogaamiyaasha fikirka haystana waa kumaan kun. Ilaa shicibku waa 90 milyan ilaa 100 milyan. 100 milyan hadday 55% ay la jiraan fikirka, oo fikirku uu sameeyo intaas oo milyan oo qof oo la sameeyey jaamicado fikirka lagu sameeyo, imise qof baa fikirka xambaarsan oo hogaamiyaala? Tiro male.
Hogaamiye la dilay daraaddeed jiridda laguma siibin ee dhulka waxaa kusii harayo fikirkii oo la faafiyey.
Fikir la faafiyey.
Gartay.
Walidaalika halkan waxaan ku hayaa wax cajiib mogtahay. Markii la yidhi eg, markii la yidhi waa la dilay wadaadkii, way aamuseen. Maxay sameynayaan? Trump wuxuu sheegay 4 saacaad kadib buu shaaca ka qaaday in la dilay. Waxayna sawireen meydkiisii oo la qaadayo santiladka, way arkayeen. Israa'iilna way sheegtay. Netanyahu horreeyey, kadibna Trump baa sheegay. Iclaamkoo dhan uu ka sheekeynaya reer galbeedku suu dheyahay in la dilay. Laakiin dowladda Iiraan waxay tiri yatamatacu bisixati jayida, wadaadku uu nool yahay, caafimaadkiisuna waa heer sare. Okay, dadkii waxaa la gashay marxalatu shak. Dad ba aaminsan Trump inuu dee inta badan run sheegin dee. Netanyahuna uba kasii darayba. Markaa lama qaadan waayo waxay mareen saddex marxaladood oo la yidhaahdo almaraaxil asalaasa liistraatiijiyat radd. Jawaabta si loo bixiyo waa in la maro saddex Jaranjaro oo istaraatiiji ah.
Saddexdaas jaranjaro maxay yihiin?
Ta koowaad waxaa la dhahdaa istiicaabi sadma, shoogga dhacay, argagaxa dhacay waa in la nuugo, imtisaas, waa inaa dadku ay liqaan, nidaamku waa inuu liqo. War wadaadkii ma jiro, waa la dilay. Lidalika Caraaqji muxuu yidhi? Xaraqtum quluubana fanaxriqu quluubakum. Qalbigayagii baad ololiseen oo gubteen, quluubtiinaan gubaynaa. Waa shaksi weyn Khamenei, waa saa sheegi doona, shaksi weyn oo muxuu u yahay Iiraan. Markaa iyagana maxaa ku dhaca? Markaa sadmadii baa la ta koobaad. Okay, almarxala athaaniya la galay, marxalatu sumuud, in la jebin, marxalad istaraatiijiya. Waxaa dhahdaa ta hore, waxaa dhahdaa sadma, waa in la aqbalo inuu maqan yahay wadaadkii. 40 nin la maqan yahay, maaha wadaadkii un, 40 nin Yaa la maqan.
baa la maqan. Musiibada waa in la nuugo marka.
Waa in la nuugo weyaan. Maxaa ku xigaya? Marxalatu sumuud oo u baahan sabri istaraatiiji, wax dhahdo in la sabro si istaraatiiji ah. Sabriga istaraatiijiga nidaamka Farisiga ku jiraaba iyo nidaamka Shiinaha iyo dowladaha soo gaboobay way leeyihiin. Okay, maxaa ku xigaya markaa? Rad, in la jawaabo. Laakiin radkii muxuu noqonayaa? Saddex buu noqonayaa. Dad baa la yaabay sulaasiyaadkayga muugta. Saddex buu noqonayaa: in Iiraan Israa'iil ay garaacdo si mutadarija, hub yaroo khafiifa, ku yaroo dhaxa, ku kala sireeya, ku waaweyn laa imika lama isticmaalin. Waa inaa saa u socoto. Labo, waa in hareeryahana la garaaco, meelaha ciidanka Maraykanka ay fadhiyaan, Kuwait, Dooxa, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga, xataa Cumaan baa la garaacay shalay.
Qatar, Imaaraadka.
Cumaan may garaaci jirin, lakiin xal way garaacday, waxbaa u soo baxay. Marka in la garaaco.
Waa la kala shakiya.
Haa, istaraatiijiyadaa waa talabaad. Arrinta saddexda maxay? In la xidho matiiqa Hurmus, cunaqabatayntii la bilaabo si dhaqaalaha dunidu halis u galo. Walidaalika markii hore waxa ma xidhi karayso, way xidhi kartaa, way joojisay, way diideen. Markabkii xalay waa ka markab weyn oo gaaska sida ololiyeen. Waa garatay soo maaha? Waa jaranjarooyinka la maray istaraatiijiyadda. Marka Iiraan waxay samaysay saddexdaa marxaladood: marxaladii nuuga, sumuudkii iyo jawaabtii, oo weli haddaa socota jawaabtii.
Jawaabtu maxay noqotay markaas?
Marka jawaabtii waa tan aan idhi, bariga dhexana dagaal bay ka bilowday, Khaliijkii. Hormisna way xidhay, Israa'iilna waxay ku haysaa
Weeraradii.
Weerarada ku hayso, weeraradaasoo kala go'ayn oo imika waxay sheegeen inay bilaamayso tii ugu adkeed, wax ayna weli arag baa ku dhici doonta Israa'iil tiri Iiraan. Maraykankuna wuxuu yidhi Trump, sidaan moodaynay hubkii aan filaynay ma isticmaalin weli, way ka hooseysaa intii, laakiin hadday isticmaasho waxa aan ka cabsanayno, waxaan u jawaabaynaa jawaab ayadna weligeed ka fikirin. Hanjabaadu markaa waxay socotaa meel sare.
Waa la isu bootiyaa.
Ah, waa kaas.
Gartay sheekh. Sidoo kale waxaa jira liis musharaxiin ah oo liiskaas musharaxiinta ah la soo saaray ama murashaxiin ah si ay u bedelaan Khamaniga hadda tegey. Waa kuwama kuwa mathalan lasoo rashaxay hadda ee miiska lasoo saaray?
Okay.
Wax ma ka ogaan karnaa?
Horta waxaa la sameeyey laba jaranjaro. Jaranjarada koowaad waxa weeyaan imika almarxala alintiqaaliya, marxaladda kala guurka waddanka ayaa xukumaya. Dastuurka lagu noqday, dastuurka maadadiisa 111 wuxuu sheegayaa in la sameeyo saddex nin inay waddanka xukumaan: madaxweynaha baarlamanka, madaxweynaha maxkamadda, raiisul qadaa, iyo nin ka mida fuqahada waaweyn ee ku jirta majlisu siyaarat dastuur. Saddexdaa nin waxay iminka yihiin postigii, waxay galayaan meeshii odayga.
Odaga. Ilaa mid kale la helaya Gartay.
Ah, ilaa mid kale la helayo. Waxa weeyaan saddexda nin iminka matalan ninka la dhahdo Mascuud Basashkan oo madaxweynaha. Madaxweynuhu waa nin dhakhtara, waa nin mufakira, waa nin siyaasiya, laakiin waa bidix, waa islaaxi, weliba waa islaaxi weyn. Aad buu uga horjeedaa qolada midigta. Saddex fikradood buu rumaysan yahay: fikradda la dhahdo alhuduu fi daakhil, walhuduu fi lmuxiit, walhuduu fi lkhaarij.
Gudaha in hadda la dejiyo.
Dejiyo.
Muxiidka inagu meersanee Bariga Dhexe, jasiirta Muslimiinta sunnahana aan dejino, Caalamka inaan iska dejino, inaan dhaafno marxalatu tawatur.
La heshiiyo.
Saabuuna ku soo galay. Waxa uuna rumaysan yahay Trump inaan isaga la heshin karo. Waa garatay maaha?
Macquul buu arkaa.
Waana nin dhakhtar ah ninkaasi. Ninka kale waa ninka la dhahdo Qulaam Xuseen, waa ninka xukuma maxkamadda. Ninkaasina waa ninkan waddanka iminka xakumay weeyaan. Isaguna waa nin weyn oo iskoolada weyn ee ka soo baxay, madaariska diiniga ka soo baxay. Ugu dambayn waxaa la weyaan ninka la Cali Rida Acrafji. Acraafji waxa weeyaan waa nin wadaada oo caalim ah oo mujtahid ah oo shiiciya oo kabiira, waana ninka ku jira ragga inay bedelaan laga yaabo odayga. Marka marxaladda koobaad saddexdaa nin baa xukumaysa waddanka. Waa garana soo maaha?
Gartay.
Saana maxaa sheegtaan odhanay maadada 111 ee dastuurka dalka Iiraan.
Gartay.
Laakiin waa in la doorto. Iminka 40 cisho geeriyaa la galay. Markii wadaadka la dilay waxaa la iclaamiyey 40 cisho oo geeri, waxa loo yaqaano alarbaciiniya bay leeyihiin shiicadu. Waxaana la sameeyey 7 cisho oo shaqada waddanka o dhan laga fadhinayo. Dagaal waa ku socday, lakin way ku dareen. Markii la iclaaniyey wadaadka in la dilay, waxaa soo baxay dad lagu qadaray 2 malyan oo qof banaanbaxyo dad ka socdo. Shiiraas, Qum, meel kasta iyo Tahraan way soo baxeen dadku, banaanbaxayeen, way ducaynayeen, way ooyayeen. Geeri waa waxaa ku dhacday waa faj'a. Okay, laakiin magacda la filayo inay isaga bedilaan way badan yihiin, waxayna u kala baxaan islaaxiyiin, rag maaragtay wadaadada islaaxiyiinta loo yaqaano, reform, political reformiga ah, iyo kuwa mutashadidiinta dadku u yaqaano, laakiin usuuliyiin ah. Labadaba ayay leeyihiin. Afar weyn baa la filaya. Waxaa la filaya ninka dhahdo Mujtaba Khamenei, waa inankii Ayatollah Khomeini. Khamenei kan imika dhintay waa inankiisa labaad.
Kan hadda dhintay. Khumeynigii hore maaha, waa Khameniga hadda.
Khameneiga imika dhintay Mujtaba la dhahdaa.
Gartay.
Waa caalim weyn oo isaguna fuqahada ku jira. Cali Rida Acraafji waa kan ku jira qoladan. Isagu wuxuu matalayaa mu'asasada diiniga loo yaqaano Alhaadi'a degan, laakiin waa nin culus oo dadkuna aad u jecel yihiin. Waxaa jira Maxamed Almahdi nin dhahdo, isaguna wuxuu matalaa jinaaxa mutashadidka ah. Waxaa kaloo ku jira Xasan Alkhumeyni, inanku awow ahaa Ayatollah Khumeyni. Marka intaas waa inta la filaya imka. Ina kaleeto waxaa jira Cali Rajani, isagu kuma jiro. Cali Rajani maaha wadaad, ma noqon kara guid, laakiin madaxweynuhu oo odayga Khameyni wuxuu kaga sii tagay inuu waddanka sii wado. Iminka isaga waddanka wada. Saddex nin ninka ay daba socdaan ee istaraatiijiyaadka dejinaya Waa Cali Rajani.
waa ninkaas.